Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaaggan oo muujisiin. Waxaan ku bilaabna marka koowaad, tababaraha kooxda Arsenal hogaamiye Mikel Arteta shir jaraa'id qabto, wuxuuna sheegay Thomas Partey shaki inuu ku jiro inuu ciyaari karo kulanka dabcan Aston Villa ay wajahayaan maalinka Sabdiga ah. Gunners-ka, saaxiibada qiimaha badan, waxay u baahan wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, pressure xoogan waxaa ku haysa naadiga Man City oo hogaanka kala wareegtay dhanka farqiga goolasha. Arsenal ma doonayaan 5 kun oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inaysan guul helin tan iyo dabcan muddo 2 sano ka hor. Saa darteed marka Arteta wuxuu rabaa kooxdiisa inay niyad dhiskooda soo ceshtaan. Macalinkan wuxuu dhahay Partey waan ka xunnay kulankii, wuxuu dhahay City wuxuu ku sagay dhibaato dhanka muruqa ah. Haddana wuxuu dhahay dabcan shaki ay ku jiro inuu ciyaari karo kulanka Aston Villa, tijaabo xilli dambe ayuu mari doonaa. Saa darteed wuxuu dhawaa qayb ka mid ah dabiiciyan ciyaaraha wax lagu arkin ciyaartooy muhiim ay kaa dhaawacmaan, laakiin waxaa rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, xidigaha kale kaalintooda inay qaadan doonaan. Dhinaca kaletana macalinkan wuxuu sheegay dabcan weli Gabriel Jesus tababar kooba inuu sameynaya shaqsiyan ah, laakiin bisha dhammaadkeeda ama bisha soo socota Maarsa keliya uu diyaar noqon karo, sababto ee jilibka dhibaata halis ka gaartay. Wuxuu leeyahay marka dambe recovery fiican uu sameynayaa ninka lagu magacaabo Gabriel, laakiin wuxuu dhahay sida u dhaqsiyaa badan kooxda inuu ugu soo laabto ayaa rajeynaya. Marka waxay ka dhigantahay Jorginho, Granit Xhaka, Martin Odegaard ayaa laga rabaa kaalintooda inay qaataan kulanka dabcan Aston Villa ay booqan doonaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Arteta wuxuu ka hadlay isbedelka dhacaan fahmi lagu ka dhawaajiy. Wuxuu dhahay sida caadiyan ah kooxdii Arbaca ciyaarta, wuxuu dhahay Champions League Sabdiga ciyaarta ugu horeysa lunch timeka lama ciyaarsiin jirin kick offka ee maxaa isbedel u dhahay. Hadda Arsenal waxaa u diiwaan gashay maalinta Sabdiga ah in ayaga lagu daafuri doono EPL 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed wuxuu leeyahay Arteta sharciga hadda kahor lagu heshiiyey maxaa keenay in la jebiyey? Klopp iyo Liverpool ka qeylin hadda kahor markii dabcan ayagoo Champions League soo ciyaaray Arbaco Sabdi lagu bilaabay, wixii markaas ka dambeeyay inta badan waa ilaalin jiray kooxaha, xilligaasna ma geen jiray. Marka wuxuu dhahay Arteta wax isbedelan u baahnay, sababta keenta maxay tahay in annagana ugula bilaabo actionka Premier League inaan daahfurno? Weliba xitaa wuxuu leeyahay Arsenal Talaada ama Arbacana Champions League ma ciyaareyso, Khamiis soo socotana wuxuu dhahay Europa League ma lihin. Waay wuxuu dhahay marka nagula bilaabay jadwalka nagula adkeyn ayuu ka dhawaajiyay, iyadoo dabcan ay kasoo wareeganayso oo keliya 63 saacadood markii ay guuldaro kala kulmeen kooxda Manchester City. Arteta wuxuu leeyahay marka cadaalada loo baahan yahay nagala daayo foodada. Wuxuu dhahay sabab kulankan nagula bilaabo Sabdiga ciyaaraha EPL actionkooda ma fahmi kariyo ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, haddii aan fiirin waxaan soo qaadan karnaa Josep Pep Guardiola, Jurgen Klopp shirka jaraa'id ay qabteen iyo waxyaabaha ay ka hadleen. Haddii aan ku hormarno macalinka lagu magacaabo Guardiola oo kulankiis dabcan xiga Nottingham Forest wajahayo asigoo Premier League hogaaminaya, waxaa la bal ka waran maadaama kooxda gacanta ku dhigto horyaalka, xawaaraha ku socotay ma sii wadi kartiin? Guardiola wuxuu dhahay hadda kooxdeeda xawaaro kuma socoto. Xawaaro waxaa la ka dhawaajiyay markii aad 10 kulan guuleysatid. Ilaa haddana wuxuu dhahay taasi ma aysan dhicin, laakiin waxaa rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kulanka Forest inaan guuleysano. Sidoo kalena wuxuu dhahay hadda kadib aan wadno guulaheena. Dhinaca kale wuxuu dhahay laakiin Nottingham Forest ayagana jawi fiican ay ku jiraan, sababtoo lixda kulan ee ugu dambeysay hal kulan keliya ayay dabcan kooxdan guuldaro la kulmeen. Saa darteed wuxuu dhahay xushmada u haynaa Forest, inkastoo kulankan u baahnay guul inaan gaarno. Dhinaca kale wuxuu dhahay, saaxiibada qiimo badan, waqtigii loo baanaa ayaan hogaanka gacanta ku dhigin uu ka dhawaajiyay Guardiola, laakiin wuxuu dhahay hadda hogaan noocee haynaa? Farqiga goolasha Arsenal hogaan kaga henayo ka dhawaajiyay, kulan gacantay ku haystaa. Marka wuxuu dhahay wax kastaa dhici karo, wax kastaa isbedeli karo, waxaan u baahannu ka dhawaajiyay kulan kasta inaan diiradda saarno ee ma ahan ka dhawaajiyay xilligii aan dhihi lahayn hogaankan soo ceshanay. Dhinaca kale Guardiola warbaahinta dabcan waxay weydiiyeen bal ka waran Jack Grealish iyo formkuu soo cestay. Wuxuu dhahay Jack aadan ugu farxsanay bandhigii sarena u qaatan iyo markii laga soo laabto koobka adduunka kooxda u caawinayo. Ciyaaryahan kastaan ka rabaa ka dhawaajiyay kooxda inuu caawiyo. Xitaa wuxuu dhahay Kevin De Bruyne sidii laga filaya ma aan. Wuxuu dhahay Kevin iyo Jack wax badan ee kooxda u qaban karaan, inkasta wuxuu dhahay kulankii Arsenal kaalintooda qaateen, laakiin wuxuu dhahay hal kulan kaliya kagama baahnay, xilli ciyaareedka inta ka dhiman bandhigooda ha joogtaya. Marka Guardiola Kevin waxbuu ku tabaa. Wuxuu dhahay Kevinkii aan aqaana ma ahan, xoogaa wuxuu dhahay waxbaa iska dhimee, saraha u qaada bandhigiisa. Jackna wuxuu dhahay sidaa inuu ku socdo kooxda dan weyna ugu jirto. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimo badan, mentalityga macalinkan uu leeyahay guulaha iyo sababta. Waxaa laga warqabaa 11-ka sane ugu dambeysa, waxaa le weliba aan dhahay 13-kii tartan ee ugu dambeysa ka qayb qaata horyaalada, waxaa le 10 koob oo kamid uu qaaday. Wuxuu dhahay ma aqaan sababta taasi ku dhacda, laakiin wuxuu dhahay waxaan soo hogaamiyey koox hogaamiyaal dhab leh ama dhab haystaan. Wuxuu ka wadaa Bayern iyo wuxuu dhahay Barcelona ragga jooga. Wuxuu dhahay maamul ciyaartoy waxaa ka go-an inay koob kasta qaadaan, taasi way caawisay. Cityna markaa imaado wuxuu ka dhawaajiyay mentality aan qabo labadaas kooxood kusoo arkay ayaan ku dabaqay halkaana. Wuxuu dhahay hogaamiyaala joogaan ee ka go-an tahay koob inay qaadaan. Saa darteed wuxuu dhahay wax shakhsiyadeeda keliya ku saabsan maahane, wuxuu dhahay macalimiinta kale la shaqeeyaan, staffka guud, maamulka, ciyaartoyda, haddii ay kula fahmaan oo ka dhawaajiyay yoolka loo ciyaara guul inay tahay, waxaa qasab uu ka dhawaajiyay xilli ciyaareed kasta koob inay qaadi karta. Marka Pep shakhsiyadiisa libinta ma uusan siinin, wuxuu sii dhammaan kooxihii uu la soo shaqeeyay iyo siday u garab istaageen. Bal markaana soo qaadana tababaraha Liverpool Jurgen Klopp, asigana shirkiis daraad wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay soo laabashada dhammaan ciyaartooyda muhiimka ee kooxda.
Bobby Firmino wuxuu dhahay dabcan 8 toddobaad kadib uu kooxda kusoo laabtay. Diogo Jota asigana wuxuu dhahay waa fit, kooxda wuu caawin doonaa. Van Dijk wuxuu dhahay dabcan kulanka wuu ciyaari doonaa, ka dhawaajiyay Newcastle oo Sabdiga gelinka dambe 8-dii barfiidnimo wajihi doonaa. Wuxuu dhahay asigana ciyaarta ka qayb qaadan doonaa, halka uu dhahay Luis Diaz wuxuu wadaa tababar weli, laakiin wuxuu dhahay kulankan waa too early, kama soo muuqan doona. Laakiin wuxuu dhahay waxaa laga maqnaan doonaa Thiago Alcantara oo wuxuu dhahay ku dhawaad dhowr toddobaad kala maqnaan doono. Laakiin wuxuu leeyahay Klopp haatan maqsuuda ay ciyaartooyda haysto ay ugu filan yihiin. Hadda wuxuu dhahay usoo jeesana koox kasta inaan bursan karno. Wuxuu ammaanay kooxda Newcastle. Wuxuu dhahay tan iyo Eddie Howe intuusan imaan ka hor dhammaan ciyaartooyda joogeen, wuxuu dhahay aqoonsigu ma lahayn. Joelinton iyo Almiron iyo kulli, wuxuu dhahay waxaan ku wajah wareersan. Kooxdina wuu fariisiyey, wuxuu dhahay, wuxuuna ka dhigay naadi awood badan. Saa darteed wuxuu dhahay marka Eddie Howe shaqada uu haya innaba caadi ma ahan, waxayna u qalmaan oo ka dhawaaj inay ku dhamaystaan kaalinta afraad ama top fourka. Sidoo kale Klopp wuxuu ka hadlay, saaxiibada qiimo badan, wiilkii Isbaanishka la wada ammaanay Stefan Bajcetic. Wuxuu dhahay da-da uu jiray iyo siduu noo caawiyey isma lahan. Wuxuu dhahay sida caadiga ciyaartooyda waaweyn waaye aragga markay dhaawacay soo gaaraan waxaa loo baahanya kuwa dhalinyarada ah inay kaalintooda qaataan, laakiin wuxuu dhahay wiil 18 jir ah inuu sidaan u ciyaari karo, hogaamin u qaadan kara, ma aana aaminsanayn. Sidoo kalena wuxuu dhahay wiil caqli badan, waxaana garab qabtay ka dhawaay Thiago Alcantara. Sababta wuxuu dhahay, saaxiibada qiimaha badan, Thiago iyo aabihiis, wuxuu dhahay, Celta Vigo wada ciyaari jireen xilli kooban ama waqtigay soo wada qaateen gudaha Spain kusoo wada ciyaareen. Saa darteed wuxuu dhahay marka Thiago wiilkan aad uu kaga taxadiray, garab weyn uu siiyey. Waxaan dhihi karaa, ka dhawaajiyey, aniga keliya Bajcetic garab ma aanan siinne, Thiago weliba si weyn u caawiyey. Wuxuu dhahay ka dambeeyay inuu kooxda la qabsado, sidoo kalena kalsooni uu dabcan ku ciyaari karo uu heli karo. Waxaan rajeynaya, uu ka dhawaajiyay, kulankii Everton ee heerka sare u ciyaaray dabcan ciyaartaas inuu joogteeyo, naadigana uu si joogta u caawin karo. Ugu dambeyntii Klopp wuxuu ka hadlay, saaxiibada qiimo badan, loolanka top four Liverpool ma geli kartaa? Waxay ku xirantahay, ka dhawaajiyay, sidaan u guuleysano kulamada nagu soo fool leh, laakiin waxaa la jooga, ka dhawaajiyay, xilligii kulan kasta aan guuleysan lahayn kadib ayaan isqiimeyn karnaa, ka dhawaajiyey, halka aan ku dhameysan karna xilli ciyaareedka. Ugu dambeyntiina wuxuu ka hadlay wiilka lagu magacaaba Calvin Ramsay oo garabka midiga daafaca ka ciyaaro in qaliin lagu sameeyey oo muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta jira. Maanta waa Jimca, waa deadline Manchester United la iibsan lahaa. Hadalhaynta aaday u sareysaa. Saa darteed waxaa leeyahay suuqa Manchester sicirkeeda xitaa sare u kacay, sababta ay shirkadda ama qoyska Manchester iskale Glazer family maanta oo Jimca ayay aruurinaya araajidii lagu iibsan lahaa kooxda. Proposalada markay aruuriyaan kadib, dalabkii isdhahan waa kan ugu wanaagsan kooxda ayay ku dhawaaqi doonaan in dabcan laga iibinayo. 6da toddobaad nagu soo folle process waxay qaadan doontaa Manchester United ee kaga baxaysa gacanta Glazer family oo ay ku geli doonto gacan kaleeto. Laakiin siday hadda u badantay waxay u badantay amiirka Qadariga ah inuu iibsan doono, inkastoo Sacuudi Carabiya meesha ay soo gashay tartanka lacagta Carabta ka bilowda Old Trafford, oo waxaa leeyahay Sacuudi ama Qadari midkood ayay gacanta u geli doontaa. Ninkii Sir Jim Ratcliffe ah, Britishka ahane, dabcan waxaa le asagana meesha kama marno, laakiin candidateka musharaxiinta uga caaday Manchester gacanta ku dhigi karaan waa Carabta leeyahay maanta. Sidoo kale isla sheekooyinka Manchesterna waxaa qeybka kooxdan waxay ku dhawaaqday new director of football, agaasimaha cusub ee ciyaaraha, mas-uulka lagu magacaaba, saaxiibada qiimo badan, waxaana loo dhiibay oo shaqabadan qaban doona David Harrison oo hore u ahaan jiray xogayaha kooxda Everton. Wuxuu la shaqeyn doonaa, saaxiibada qiimo badan, ninka lagu magacaaba Ian Murtagh oo daawadayaasha qiimo badan isku ahaa labada jag isku haystay, football directorka Manchester iyo wuxuu isku ahaa dabcan sida hadda muuqatay iyo chief executive-ka, madaxa ugu sareeya. Marka Ian Murtagh shaqadii wuu qeybiyay, haddana wuxuu u dhiibay David Harrison. Inkastoo le Harrison hadda wuxuu kusoo biira oo kooxda imaanaha xilli isbedel cusub dhacay oo aan la ogeynba shaqada inuu sii wadan karo, sababta Glazer family waxay magacaabeen agaasimo kubadda cagta ah, kooxdina suuqay taalaa, war isqaadan kara ma ahan. Laakiin waxaa le ninkan shaqadiisa wadan doonaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Haddii Glazer family ay kooxda sii lahaadaan, waa ninkii magacaawdeen, asagaa u shaqeyn doono. Haddii ay gacanta u gashaan Carabtan, waxaa le ninkan shaqadiisa inuu sii wadan doono in kaleeto lama ogo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee Chelsea ee la sheegay dhigooda Atletico Madrid fariin inay u direen ku aadan Mason Mount lacag qaata nagu soo wareejiya Joao Felix oo toos dabcan noo siiya. Felix hadda Blues amaaha kula jooga, laakiin Atletico waxay duldhigeen lacag gaarayso 100 milyan oo euro. Mountna qandaraaskiisa waxaa ka harsan wax ka yar 18 bilood, waxaa lagu qiimeynaya 50 milyan oo euro ilaa 60 milyan oo euro. Saa darteed Chelsea waxay fariin u direen Atletico Madrid oo ku aadane Mount qaata ee Felix aan toos u qaadano. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan xitaa Mason Mount waa in ogolaasho laga helaa, maadaama 24 jirkan Ingiriiska uu diidan yahay inuu qandaraas kordhin sameeyo. Lama oga marka hadduu aqbalayo dhankaasi inuu aado dabcan gudaha Spain. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, kooxda AC Milan waxay rajeynaysaa goolada tada wanaagsan ninka lagu magacaabo Mike Maignan inuu qaban doono goosha 8da bisha Maarso lugta labaad ee Champions League markay London aadi doonaan si ay Spurs kaga soo baxaan. Milaneska dabcan kulankii koowaad 1-0 ku badiyeen. Haddana Gazzetta Sportiva waxay daabacayaan goolayaha Faransiiska inuu tababar fudud bilaabay. Waxaa la rajeynaya horaanta Maars inuu kusoo laabto Milan. Tan iyo September uu ka maqnaa Mike Maignan xili dhibaato dhanka dabcan soo gaarta seedka iyo waxaa leeyahay muruqa, markaasna xulka Faransiiska ayuu ka tirsanaa ciyaar uu ciyaaray. Marka 27 jirkan wuu soo laabtay, Waxaa la rajeynaya kooxda Milan inuu caawin doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman, maadaama Maignan aysan ka maarmin. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan asigana tababar fudud ayuu bilaabay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti asigana shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay Karim Benzema inuusan ciyaari doonin week endigan si loona siiyo, maadaama Karim dhibaato dhanka muruqa uu qaba jug ay soo gaartay ciyaartii ugu dambeysay Real ay guuleysteen oo ay kooxda Elche ka badiyeen. Hadda kulanka xiisaha badan ee safar dhankaasi garoonka loo yaqaan Pamplona oo kooxda Osasuna ku ciyaarta, Karim wuu ka nasan doonaa. Saa darteed waxaa la wiilka dhalinyarada 18 jirka Uruguay ee kooxda labaad Madrid laga soo dalacsiiyey, Alvaro Rodriguez, ayaa chance la siin doonaa si uu kooxda u hogaamiyo. Dhinaca kaletana Thibaut Courtois iyo Eden Hazard wuxuu sheegay macalinka Carlo Ancelotti labadan ciyaartoy inay soo kabteen oo ay dabcan kulanka Osasuna qayb ka noqon doonaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.